Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena saakay iyo Kamaal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey kubadda cagta, kala iibsiga Real Madrid, arrintii Rodri meeshii ku wardambeysay kadib xalay war weyn oo soo baxay min ninkii muxuu ahaa maduukiga camal ahaay Diamond. Waxaan eegi doonaa runtii wax walba ku saabsan Barcelona, wax walba ku saabsan kala iibsiga Arsenal, wax walba ku saabsan kala iibsiga kooxda Chelsea, wax walba ku saabsan kala iibsiga Manchester United. Ee haddaad iska wax kala wax kalaysa, Maxamedow, wixii dhan ba hadaad wada hayso eemaad barnaamijka gudaha ku sheegtid, waayahay, waa sidaa hanoo noqotee. Hadda lama wadi kara maantana kanaan hayaa, kanaan hayaa, kanaan hayaa. Waxaa ka fiican akhbaaraadka ay ku kalaan eegi doonaa asxaabtahay. Idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kur ku jiray, share-tii like-ta iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan saakay war waxuu ahaa xalay in Rodri iyo ninka la yihahdo Diomande lala xiriirinayay Real Madrid. Shock xalay abaarihii 5 saac, 6 saac xalay waa yaabni. Hal mar bow, Rodri arse ahaan waa serious aa ka dhacday. Ay Rodrigii Maxamed oo la qaylinaya, Rodri macquul maahan, saamac waryaa carabaati masaakiinaati Man City ay armadta wax ceshan kartiin baa ka dhacday. Maxamed oo marka Man City dhahay, waraa carabaati masaakiin ah, wax ma iska celin kartiin, waraa ciyaaryaankiina weegal soo dalbana waa la iska qaadana, biishi ma noqon kartaan. Maxamed oo ku maqan Rodri ah haddana serious kala yimaaday, arse ahaan waa Diamond. PSG muddo dab ordayside, Liverpool ayaa 100 mil laga soo diiday, Real Madrid aa kashay. Waa la kala weynyahay. Meel libaax soo gala yeelo ma joogeyse. Haddaad aragto Diamond oo Real Madrid ku biiray, heeskaas aamin walaal. Inkastoo meeshan PSG lacagley ay ku jirto, weliba wiilka riye ay u ahayd, hadda xoogaa wuxuu ka baqaa Real Madrid waa armaa taag taag gashaa meeshaas, pressure ayaalo Jose Mourinho madaxloowa waa kugu kaca hadduusan ka cabsan ya. Laakiin ninku PSG u jeclaa, xataa Liverpool PSG ka doorbidayay. Liverpool 100 ay gudbisay la diimay may la yiri. PSG marka weli meesha ku jirto, Enrique iyo Mourinho siday ninka u jiidayaan baa ka daacada. Warkaal inta soo mar, warkaal inta soo mar, war inta soo mar. Saacadu Madrid ninka tartigiisa soo gashay. Xataa Real Madrid dalabkii ugu horeeyay oo 100 milyan oy direen Diamond waa laga soo diiday. Leipzig ciyaartoy lacag bay ka samaysaa, ma yaal Real Madrid ay wax kusoo dara 100, Liverpool baan ba ka didnay ya iyaga xataa weynka waa Real Madrid, maxaa kugu dhacay? Marka Real Madrid weli waxay weli remain ku tahay oo ay weli sii joogtaa rabitaanka ninka, wadahadal ninkan bay ku tali jirtaa saacadii. Marka New Madrid baryahan waa ka yaabanay, waa iwaashay si u maqan yihiin meel bow kasoo yeeri, waa maqan yihiin meel kasoo yeeri. Ilaa ma ogtahay ninkan ninkii riyada Olise uu ahaa Diamond hadda uu iska aaday. Diamondigiya marka boqolkan oo barees doorashadu kusoo galo, wuxuu yiri aniga ninaan 100 milyan u diyaar yiri. Macnaha Bayern waa madax adeegtay ninkaas, 200 xataa iyo 150 waa diideen. Marka maadaama boqolkaas uu iska yaalay marba meel oo madaxweynuhu ballan qaaday intee la geenaa taalo insan markii Rosi uu qaatay baa diliyaan leh runtii World Cup-ka dishbiliinkiisa ya. Inkastoo ilmo Mourinho uu yahay, dabeecadaha noocaas oo kale ilmo Mourinho waa haaraan boolayaasha saas u ciyaaraan, dagaal iyo Rosi qababacdaas iyo wixiisa waa alcamuum. Waxaa la sheegay dalkii ugu horreeyay Madrid marka xalay ay dirtay 100-ka milyanba waa la soo diiday, laakiin weli Madrid baaqi ku tahay wadahadallada PSG. Macnaha wadahadalladan goorray ninkan kula jireen, laakiin weli maynu la gaarin wax heshiisa Arabic. Marka cayaaryahanku waa laga dhamaysan karaa, xataa PSG waa ka dhamaysatay, laakiin kooxda ayaa madax adeeg qabta oo 100 ka soo diidaysaba. Marka qof walbana maalin waa waxaan isdhahnay haddaan reer Premier League nahay dadka fiirsada, waxaan niri Arsenal iyo ma cabsadeen iyo Liverpool iyo ma cabsadeen. Markii PSG oo nimanka dhan lacagta haysta hawshan gabagabayla, PSG waad oo lacag haysata World Cup maanta bilaabmay ilaa hadday Diamond, Diamond, Diamond haysaa. Marka waxaan isiri nimo meeshan website ma lasiga kala baxooya, ninkan yaa lagu khatal rabaa isniri, ya ninkan ma laisku khataloya PSG oo lacag leey ah haddiiba ninkan weli arrintiisa juc kasii laadahay. Marka ninkan Madrid weli waa ku jirta hadalkiisa, arrintiisa waa ku jirtaa kolley Madrid, laakiin kadarey waa sii sakan already listiga. Markaad sawirka fiiriso ya saacadii ugu dambeeya cabsi cabsi ay ahayd markaad fiiriso arrinta Rodri. Rodri inkastoo yacni Madrid ay ka warwarsan tahay dhaawaca dhabarka uu mari doono, laakiin waa dhaawac dheer ma ah, Isniintuu mara dhaawaca dhabarka looga sameynayo Premier League. Marka wuxuu baasma ku 20-ka Agosto, marka waxaa laga yaabaa kulkaas inaanu ciyaarin haddii Madrid aysan qaadan waa. Laakiin Madrid Sacuud Meeg waa la sheegay si rasmi ay Rodri ugu jirta arrinkiisa. War alooya ma ahan, waa sheek sheek barley waa soo dhaaftay, waa serious. Marka way dalbadeen Macnaha weli Man City iyagu manu wada bilaaban, wada sheekayskooda maanu bilaaban, laakiin ninku way rabaan, weliba seasonkan bay rabaan. Baresta waa laga soo fujiyey. Mourinho yiri ii cimaamad warini yahow ya Mourinho markuu isaga waryaa Mourinho kooxda waa dhis. Bal fiiri waxaan intay la kala geynaa, bal fiiri Diamond intaan oo Diamond lagu sii dara ka war Rodri, Dumfries, Bernardo. Rodri haddii macnaha la xaqiijiyo oo kana la keeno, yaa Cucurella uu kuusii joogo, Ibrahim uu kuusii joogo, waa ka daray. Marka arrinta Rodri waxa xoogaa waxaa laga cabsanayay khaliinka. Marka arrinta Rodri saddex dhinac way khusaysaa. Man City wuu saameynayaa khaliinku hadda gali rabo, ma badna, laakiin adiga halkoo bilood iyo saddexdo isbuuc leh waa ya yuu iska noqonayaa. Premier League ku ilaata ku baasmay. Marka Man City ku walisan tahay midaas. Tababaraan xaqiijiyo Isniinta uu tijaabo yacni mari doono khaliinka. Real Madrid iyo Manchester midan way saameynay, maxaa yeelay Manchester waxay rabtay Tchouameni inay qaataan, Realna waxay rabtay Tchouameni hadduu baxo Rodri inay meeshu keenaan Tchouamenigii. Marka Rodrigii ayaaba haddana khaliin fafardhis uu ka soo baxay, laakiin saas oo ay tahay Madrid saacadii ugu dambeeyey si serious ah ayay u dooneysay, dadaal badan bay ku bixinaysay Rodri. Rodri wuxuu rabaa inuu ku laabto Madrid arrimo familiyaar darteed, dadkiisii inuu dhexda galuu rabaa, waana ninkii World Cup-ka soo ruuxay, hadda leeba maqaam weyn uu sii yeeshtay ninka, waana Ballon d'Oriste ya. Marka waxaana la sheegay xataa wakiilada Rodri inay mar hore la kulmeen madaxda ka socda Madrid, isbuucan horaantiisii kula kulmeen Madrid. Marka Rodri kooxdu kama walwalayso arrinta Rodri, waa ka dhamaysteen, keliya Man City iyagu uba waa ya. Marka City weli wax dalab rasmi kamanu helin Madrid, laakiin warku hadda wuxuu joogaa Madrid way rabaan Rodri hadda, seasonkan bay rabaan. Waa la iskala soo gudbay, Bareysaa diidan. Hadda waxay baas joogtaa oo ilaha xog ogaalka dhan ay sheegayaan ninkii hadda in la rabo. Marka maalmaha soo aada waxbaa kusoo maqan Man City. Marka City inkastoo inuu isdhiibin inay celcelis ninkan ay rabaan, laakiin ninkan nin joogi rabo ma ah. Ninkan wejigiisa aqaanade, ninkan Madridow dadka ku waalan waa Madridowga dadka qabo waa. Marka waxaan arkay City goor raba inay kasii baaraan degtay. Elliot Anderson markay City qaadanayn baa la fahmayay Rodri inuu ka socdo ya. Sidoo kale City waxay 85 milyan ku bixin doonaan Ayub, inkastoo Man City markii hore isdhahayeen okay Ayub amaha kale kusii diray, laakiin hadduu Rodri baxo Ayub waa joogaya kooxda hadday gataan. Ayubkii 100 milyan iska dhawa, macnaa meeshan waa la yaabay oo markii ugu horreysay hadda Morocco lagu arkay. Marka haddii Rodri uu ku biiro Madrid, waxay taasu sidoo kale saameyn ku leedahay Tchouameni iyo Camavinga, midkood ayaa kooxda ka tegi doona. Marka Camavinga qudheedu Man City haddii ay aragto inuu Rodri xagga uu aadayo, Camavinga bay isku dayi doontaa. Sidoo kale Camavinga waxaa kaloo raba City marka laga tago Chelsea iyo Arsenal. Marka xaaladu waa isku qasan yihiin. Alcamuum Madrid marka intaan meesha kaaga muuqda Blaise Diomande, cadaalad ma jirta La Liga is leedahay ya, balance ma aha La Liga saan hadda. Laakiin Liverpool xataa waa Liverpool versus iyo wax la inooga nixiyeen iyo Isaaq. Hadda waxaan bal fiiri kusoo wada fiirinaya La Liga, waxaa is leedahay gambar kale ma laha miya is leedahay La Liga Bruno calabago ogahay qof wax kasta iska soo aruursaday ka wareeri kartaa, laakiin dadkan walaal meeshan la keenay Ayub iyo ma ande adig Ayub iyo Tosalis iyo ilmahan yarka la iska qaadanayo ma ahan adiga dad dhambalan waa qofku laba waa cayaaryahan dhambalan oo waayo arag ah iyo mid mustaqbal ah oo 2 sano 3 sano kadib inuu ka coro waa aa jiro. Nimankan meesha kaaga muuqdana waa dhambalan yihiin, la qabsi uma baahno, waa tagayaan koob leba, xal kale ma jiro. Waraha Barcelona nimankan idinkaan ugu kiciseen oo shog buriyaashow ar ooyo shog buriyaashow idinka wish hadda idinku waxaad maraysiin nimanka la yidhaahdo Gordon iyo waxaa maraysiin iyo ninka kale Adeyemi. Meeshaan fiiri, waxaan dhan kusoo wada fiirinaya ya balaayadaadaa bilaabay, ya balaayadaada adaa bilaabay. Maalintaad Gordon keentay ta ka dhacday waa ka. Haddii Rodrina lagu soo daro, ninkanna la qaato, yaa ka daree wayaan runtii. Xataa haddaan kan la qaadan, xataa oy Rodri ku darsadaan abo, yacni waxay tahay Madrid taageerayaashooda lugaa iyo soo saaran yihiin iyo waxay leeyihiin, oh marxaba yaan ciyaaraynaa ma garanaada niyo aan iska fibaashaale kow dheh, waxaan hawshan iska qabanaynaa, waxaan waa ciyaar ma ahne, bal meelahaan iska sii game ma sii ciyaara, PlayStation ma sii ciyaara camala ka dhici doonta ya saasay noqonaysaa baash. Qofka Madridista hadda ka hore Barcelona 2010-kii iyo sideedii Barcelona waxaan arki jiray oo dhahaya, yani waxay ku dhihi mataqaanaa, oh war xawa Barcelona ciyaarayso, war waxaas waa ka seexanayaaye, way iska badanayaan, waad ogtahay. Halka kooxaha kubadda cagta qaar maanta gambar waraa 8-da bilood horyaalka la ciyaaro Premier League, dadaa gambarka ish ish ku socdo, dadaa aaminsan xataa kooxdooda inaysan badin karin gambarkooda la'aantood, oo ay ish ish ku wada marka la weerarayna ay leeyihiin war geli lugta isan leeyihiin siisankan saas u fadhiyaan. Kooxooda ma aaminsan xataa la'aantood ay badin karaan gambarku markay u dhiganayaan Marka Madrid xagga dambe iyagoo wax soo saaran bay saan dhahayaan. Marina hawsha ku jeeda ilmaha dhan dhagow ka garaaca. Intaas ciyaaryahan oo Marina kuusii joogo garansiiya waan ku yiri in dhagaan ka garaaca. Sacuudi maanta ciyaar saaxiibtinimo uu ciyaaray, wuu badiyey. Halka Barsh ku dheedo iyagu ku dhooda aan arkayay saddex afar gool bay ku badiyeen. Hans Felix waa tuu dhahay aniga Mourinho kama cabsanayo, soo dhaweey Mourinho, aniga cidna kama cabsanaa baa la runtii. Waa arki doonaa kolley ninkan. Marka alcamuum haddii marka Rodri la keeno oo kana uu yimaado, ya hadda waa ka daray ninkan la yihahdo Diamond hadduu yimaado, waxa weeyaan kole iyaga biisha isku hayo. Laakiin warka haddaad meelaan kaga kala gooyey, haddaad aragtid Diamond oo carabtii lagu garaacay iyo kuwii ka Liverpool ku jirjiray saacadahan la soo galay, walaal sidaan ku dhahay waa meel libaax soo galaye lo ma joogayse. Meel Real Madrid soo gashay inta kaloo dhanba waa jaabo. Waxay noqon doontaa Madrid waa madaxo, inta soo hartay oo dhanba waxay noqonayaan majo, saasay noqonaysaa. Hadda ninkaan iska soo gala dafa hay ay ay ay. Intaas waa kala iibsiga dhanka iyo macal Barca quseeya. Ingiriiska aanu aadno. Englandna Chelsea laga yaabay waa saxaabadu waataan isiri Maxamed horyaalka Chelsea ma u tiirisaa baan isiri. Chelsea miyaad u tiirisaa? Fiiri seasonkan tababar Alonso laga dhigay, Rodgers la keenay, Balestera la keenay, Quenda la keenay, Lagua la keenay, Barco la keenay. Ya macnaha Lagua saacadaha su'aadna waa lagu dhawaaqaya kaas habeensana dad maqasho. Weliba difaacu waa kasii daray, waa adkaaday. Fiiri yacni kulli muxuma qudhiisa ya Lagua ilaa iyo James. Marka wax weeyaan xaaladda aaday u adkaanaysa xagga dambe blue. Marka hadday Chelsea goolhay isaga soo dhisaan cimad bay noqon lahayd. Aniga marka qaar maanta waxaan isdhahay ma u tiirisaa Chelsea? Chelsea waa u waabsanayda adiga seasonkeeda helaana hey asir ninkii jiro waa loo yaabaa. Marka alcamuum ilaa hadda suuqan socda Chelsea ku bixisay lacagta ugu badan 312 milyan. Ya waa 2026 27. Spurs ku xigta, wala nimanka lacag bay dhiibaan kuwaas xataa. Man City 135 milyan iyaga ku xiga. Newcastle ku sii xigta, Brighton, Arsenal waxay 80 milyan hadda marayaan, Manchester United 97 milyan bay marayaan. Iyaga waxba isku xalufsano macnaha. Manchester markii hore halaas hal ciyaarin ay ku keeni jirtay, hadda halaas saddex ama meelahaas kusii maroy macnaha. Marka Arsenal still iyaga ku dhowda Bruno Guimaraes ba hadda 70 milyan ay miiska u saaray Newcastle. Arsenal waxay taagan tahay Newcastle iska fuuriso waa ka dhamaysanay taagan tahay Arsenal. Ha ninkan Arsenal buu aadayaa sida ay u badan tahay. Rodri ma ka shakisanaya? Madrid ma ka shakisanaya? Ka beensan haddaad maqasho kan waa Arsenal, ha beensan ka Arsenal u socdaa. Mida kale Guimaraes ma isku qaadinayo kan Arsenal weynka noqotay ka war. Guimaraes waa de dadka la heli karnaa jir walaal oo lagu soo celinayo ala qaadinayo ka war. Marka ninkan Arsenal ku maqan tahay alcamuum 17 lambarada 17da seasonkan ragga wata waa ka Andre Santos asaa ka qaatay Santos, Tozalis Arsenal, Man United kaas kale Garnacho 17 tababaraha wuxuu lahaa mataqaanaa anaa totoosina Unai Emery. Garnacho waa la totoosin kara, sax waa, ana saasaan qabaa. Garnacho dabeecad ma laha, waa Ronaldinho weynka iska dhigaa, laakiin cunug la totoosisin karo waa yahay ninkaas. Garnacho 43 milyan yacni ayuu ugu beerayaa Villa ama hadda season xun buu kusoo qaaday Chelsea. Unai Emery wuxuu taagay ninka anaa formkiisii keena. Season kale soo dhaafay hal gool iyo afar caawin ayuu u sameeyey Chelsea Premier League. Kii ka horreeyay Man United markuu 40 ciyaarood, kii ka horreeyay Man United markuu u ciyaarayna toddoba gool buu dhaliyay, saddex buu caawiyey. Wuxuu yidhi anaa toosisana ninkan wax la toosisan karo waa. Marka xagga dambe nambarada cusub weeyaan ee ragga ku ciyaari doona weeyaan. Kana waa Rogers, waa ninka saaxiibkiis Palmer la Midoobay. Waa ninka wuxuu noqday mataqaanaa ninkii shanaad oo Chelsea 100 milyan ay ku qaadanayso. Waray Chelsea lacag iska taataalaa. Abramovich berigiisina saasuu dadka lacag ugu bixi jiray. Dadka maanta lacagta bixinayo dhan lama mataqaanaa, laakiin Abramovich berigiisii ma ande. Abramovich berigiisina Chelsea kubadda cagta way maamushay. Marka Abramovich uu Chelsea ka tagayay, Chelsea waxay kooxda ugu koobka badan tan markuu isaga imaanayay abaaro 2002dii meelaha saddexdii markuu imaanayay, yaa iyada ugu koob badan buu Chelsea ka tagay kubadda cagta England. Haddana ogow dadkaas 100 milyan ku fadhini ka war. Hadda fiiri Chelsea waqtiyadan jira lacag badan baa lagu beelaa. Bal fiiri Morgan Rogers wuxuu noqday cayaartooygii shanaad ee 100 milyan ay Chelsea ku qaadanaysaa. Rogers 107 milyan, Enzo Fernandez 121 milyan, Moise Caicedo 116 milyan, Lukaku 113 milyan, Havertz 100 milyan. Yacni Chelsea waxa leeyahay runtii waxay 100 milyan iyo ka badan ku bixisay cayaaryahano in ka badan koox kastoo adduunka. Inta ciyaaryahan Chelsea ay 100 milyan ka bixisay weligeed cidna kama bixin. Waa shan player oo min 100 laga bixiyay EBU. Ingiriiska iska daa, taariikhda kubadda cagta lagama san baa lagu leeyahay runtii. Aruuxu lacag bixis badnaa oo gujugayaal aruursanayaani. Taas waa taa. Hadda kuwa xataa fiir aan qiimeyno kuwan 100 ka bixiy. Rogers waa arki doonaa, Enzo Fernandez ma xuma, Moise Caicedo ma xuma, Lukaku waa ku wareeray meesha, Havertz qudhiisa kastoo Champions League lagu qaaday ya. Marka waa ka blue kolley labada nin waa labada nin Man City iyo Chelsea kala qaateen seasonkan weeyaan runtii.
Iyaga xataa challenge, maadaama ay isku hayaan City iyo Chelsea, challenge ka dhexay, maadaama tababarihii Chelsea xagga lasoo dhaafay inuu Man City la sii heshiiyey ay keentay Chelsea inay tobanaad iyo meelahaas ku dhamaystaan. Dagaal baa ka dhexay. Marka sanadkan waxay taagan yihiin Chelsea, Man City meeshaan ku qabano jugtaanka tub aan gelinay taagan yihiin. Macalinkii nimankii xagga hore nagu diray ee jidka nooga tegay baa keentay bay leeyihiin. Runtii uuna khiyaanay in seasonkan u xumaaday bay yiraahdeen. Marka labada nin, marka waa labada nin British record jibiyey weeyaan. Ederson ayaa kow jibiyey, kadib Rodgers ayaa markii dambe sii la wareegay. Marka taas waa taa. Inta Arsenal ma ogtahay ciyaaryahan bay lacag badan kusoo qaadataa, laakiin ciyaaryahan lacag fiican kama bixiso. Yani ciyaartoykeeda lacag badan laguma gataba. Fiiri, waxaad arkaysaa taariikhda ciyaaryahan ugu qaalisanaa Arsenal laga gatay. Hadda fiiri, ciyaaryahan bay suuqa saarayaan Arsenal. Marka waxaa la isweydiinayaa yaa rikoorkan jibin doona. Ugu yaraan Arsenal waxay suuqa saarayaan ciyaaryahano tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo shan ciyaaryahan. Marka waxaan arki doonaa cidda rikoorkan jibin doonta. Ilaan lama arkin Arsenal ciyaaryahan looga iibsado wax ka badan 32 milyan. Taariikhda Oxlade Chamberlain ayaa waxa uu ahaa ninka ugu qaalisan Arsenal laga gato, 32 milyan. Nicolas Anelka 30 milyan, Sanchez 29 milyan, Fabregas 29 milyan, Rawi 27 milyan. Marka Arsenal kan lacagta ugu badan weligeed looga gataa kan ay soo gadata ma ah, kay gadayso 32 milyan baa ugu badnaayo Oxlade Chamberlain in muddo rikoorkaas ka yaala. Waynu sugnaa marka haddii cid ay jibin doonto. Xagan rag Martinelli uu ku jiro 7 sana Arsenal soo joogay yaa la iibinaya. Marka midda kale, Arsenal suuqeedu waxay isleeyihiin muxuu la gaabis u yahay? May Arsenal waxay u baahan tahay ciyaaryahan inay diraan ugu yaraan lacagaha 90 milyan inay ka aruursadaan bay rabaan. Saddex shantan ciyaartoy waa Jesus, waa Martinelli, Ben White, Nørgaard iyo Nelson. Intaas markay gadaan Arsenal 90 milyan lacag bay ka helayaan. Marka Arsenal suuqeedu waa dheer yahay, waxbay ku maq yacni in ciyaaryahandan la saaro ay Arsenal xoogga saarayaan, kadib bay suuqa si fiican ugu sii wareegsanayaan. Tosalis bay suuqa 35 milyan kasoo bixiyeen, xataa Barcola indhahay ku hayaan Gunners. Marka alcamuum Jesus oo kale waxay rabaan AC Milan inay ku qiyaamaan. Ha isoo gelin ninkaas wax mataraayay kulaha. Waxay ku leeyihiin ninkaa oo 14 ciyaar Premier League Arsenal u ciyaaray, waxay rabaan ku rabaan 15 ilaa 20 milyan bay ku rabaan. Ya la gaada Martinelli oo kale waxay ku rabaan 40 milyan. Marka haddii lacala 40 milyan laga bixi, Martinelli wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii ugu qaalisan Arsenal laga iibsado uu noqonayaa. Ben White oo kale wuxuu ku fadhiyaa 25 milyan, Nørgaard oo kale inay iibiyaan bay rabaan, Nelson oo kale isna waa ka. Dhinaca kale Manchester United qudhooda iyana waxay rabaan saddex ciyaaryahan oo kale inay lasoo socdaan bay rabaan. Walaa cid waa kacsiine sacuudi xataa shan ay ku badiyeen. Cid waa kacsiin, cid Champions League kusoo laabteen da adiga xagaga lasoo dhaafay saxiixda la sameeyay kabay ahaayeen. Xagaga lasoo dhaafay waaweynkaa la gadanayay, xagagana jacbur waa waxaashu lasku wadaa. Laakiin Manchester waxay rabaan marka hore si ay ciyaaryahanada saddex kale ugu soo darsadaan, waxay rabaan inay kooxda ka saaraan rag ay kamid yihiin Zirkzee, Rashford, Ben Yedder iyo kuwo kale ay rabaan inay kooxda ka saaraan. Markaas kadib waxay rabaan lacagaha meesha laga helo inay saddex ciyaartoy oo kale ay kusoo sixdaano. Taas waa taa ninkii Sesko laga yaabay oo xagga lasoo dhaaf intuu super sub ahayo, hadduu bedel kusoo galaba gool dhalinaya. Waa ka ciyaartooyga Manchester Fernandes iyo Dalot iyo waa la yaabay, waa ninkii dhagax isku soo dhigay, ninkii Cusmaan Qabaarka ahaa xagagan Sanlo dadka kala tuuraa ya dadka qaarna sa wato goolka la galaa. Sesko yaaba ruuxan dusha lagu sii wato arninkan William Saliba miya mise kii Man City oo waxa waaye Gvardiol miya? War Van Dijk ma la sii wataa? War ma lagwaagay wixii Chelsea aa ka dhici doonta xagga dambe. Ninka waa soo dhisay, bir buu qaaday ya waa ka wayaay. Pirlo wuxuu noqonayaa macalinka xulka Italy, halka Zidane uu noqonayo macalinka French. Ma ilaabi karti 20 sano kahor inay ku kulmeen World Cupkii 2006. Waxaa laga yaabaa in iska hor yimaadaan haddii Italy soo baxaan World Cupka 2030-ka. Iska daa xataa taasu Yurub ay ku kulmi karaan ima Nation League. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.